Dadkan cantar maqashka ah ee TikTok hunguriga isku caya run moodaysa, kuwan aniga nama matala, waa la sala xidhaya. Ana hadda kuri haddii ilmaadeeradood dhammaantood magacyada tiriyey, nin aan la garanayn gurigiisii, hooyadii, in adeertii, eedadii ma jirto. Ha ka shalayn, ha ka shalayn. Imika waa kuu sheegaya.
Waa runta.
Wixii mucaarida waa la ogolyahay inaan xukuumadda caynkaasay samaysay, caynkaas samaysay, ee dee xisbiyada ku jira waa welcome, waa lasoo dhaweynaya, xor iyo xaq ba u leeyahay codkooda iyo aragtidooda. Laakiin si cadaawadnimo ah, personal attack ah, shakhsiyaadka iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku caydo, ood welibana cidaan ognahay oo cadow ah hortiisa kaga caydo, waa waxay noqon doontaa wax laga shalleeyo, wax laga shalleeyay noqon doontaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhaartay, wax laga shalleeyay noqon doontaa.
Waa runta.
Meel fog baa laga dayi doonaa.
Waa runta.
Ha, xaqiiq baan kuu sheegaya.
Inaadan ma hadli karaya? One second, ma hadli karaya?
Ha, hadal, hadal.
Ani horta waxaa inaag Habar Yuunisa, laakiin hal wax baan odhanayaa.